Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xunan channelka Somali Network Classroom. Videoga waxaa noo socday course-ka la magac baxay course-ka CompTIA A+ gaaraan chapterkii 13aad ee bixinadii baan ku guda jirnaaye. Insha Allah barta halka la marinayana waan rajeynaya in layla socdo oo erebixinta waa erebixintii 81aad ayaan rajeynaya. Hadday sidaa tahay, aynu hore usii soconno. Erebixinta ugu horeysan videogan ku eegi doono waxaa loo yaqaanaa TPM, oo loo soo gaabiyo Trusted Platform Module. Platform Module baa loo yaqaanaa Trusted Platform Module. Muxuu yahay? Waxaa leenahay Trusted Platform Moduleku waa chipka halkaa kaaga muuqda, muuqaalhane dhankaa kaaga muuqda weeyaan, muuqaalhane dhankaa kaaga muuqda wey. Waa chipka halkaa ku yaala, kaas oo badanaa markuu computerkaaga ku imanaya. Shaqadiisu maxay tahay? Shaqadiisu, okay, ay naga xidho. Shaqadiisu muxuu yahay chipkaasi? Chipka shaqadiisu waxa kala maaye waxa weeyaan waa secure crypto processor. Waa maxay? Waa processor, hadduu Alla idmo, kaas oo secure ka dhigaya xogtaada ama xogahaaga lagu kala dirayo ama lagu sameeyo cryptographic. Cryptographic muxuu yahay? Waxa weeyaan asal doorshin. Badanaa marka file la dirayo, securitygiisa la ilaalinayo, ayaa waxaa lagu sameeya asal doorshin waxa loo yaqaano, oo haddii xogta hawado kale laga helay si aan xogtii loo fahmin oo kale. Marka processorkan ayaa shaqadaas ayuu ku qabanaya, loo yaqaana cryptographic operation. Taas waa ta erebixinta la videogan ku eegi doona. Waxaa loo yaqaanaa VLAN, oo loo soo gaabiyo Virtual LAN Local Area Network. Okay, maxaa loo soo gaabiyaa? Virtual Local Area Network. Muxuu yahay Virtual Local Area Network? Waa technolojiyada inoo saamaxaysa hal network oo meel yaalla inaynu kala jejebino. Tusaale, switch baa kan inoo yaalla. Switchka keliya waxa uu yeelaa in hal network oo keliya lagu sameeyo, laakiin marka technolojiyadan ay soo baxdo, loo yaqaana VLANka, waxaa noo awood yeelanay inaan switchka gudihiisa ka abuurno VLAN 1, deetana magac u bixino, VLAN 2 sameyno, magac u bixino, VLAN 3 abuurno, magaca saddexaad u bixino, VLAN 4 abuurno, magac u bixino. VLAN walbaaba uu VLANka kale uu ka madax banaanaanayo. Erebixinta saddexaad eenu videogan ku eegeyno, haddii uu Alle idmo, waxaa loo yaqaanaa maxay, saaxiibkayow? Waxaa loo yaqaanaa ACPI. ACPI oo maxaad ahayd? ACPI gu waxaan leenahay waa hanaan kaas oo u saamaxaya, waa hanaan kaasoo computerkaagu leeyay, kaasoo u saamaxaya qalabyadaada peripheral deviceska loo yaqaano ee gadaal dabada kaga soo xidhmo computerkaaga, sida mousekii, keyboardkii, sameecadii, chargerki, wixii la halmaalaa iyo operating systemkaagu, in dhammaan waxaasoo ay powerkaagii ay la qabsadaan. Oo waxaan ogsanay each qalab wal oo computerkaaga soo gala inuu dab u baahan yahay. Haddana sidii loo sameyn lahay qalabkaas in la ogaado intuu dab ugu baahan yahay, technolojiyada inoo saamaxsa loo yaqaana ACPI, oo loo soo gaabiyo Advanced Configuration Power Interface. Okay, erebixinta afraad ay ku eegi doon waxaa loo yaqaanaa P capital and small p capital, oo loo soo gaabiyo plug and play. Plug and play. Plug and playgu waa maxay? Waxaan leenahay plug and playgu waa technolojiyad kaas oo keenaysa, hadduu hadlaydo maxay, waa technolojiyad taasoo u ogolaanaysa qalabyadaada gadaal computerka kusoo xidhmaa inay isla marka computerkaagaba sidaa ula xidhiidhaan, inay isla markiiba ay shaqeeyaan oo la adeegsado. Tusaale kale, marka USB gaaga sidaa dabka loo geliyo laptopkaaga, haddii isla markiiba uu soo baxayo, uu computerkaagii markiiba la jaan qaadayo, waxaan leenahay USB gana waa plug and play. Erebixinta laakiin kuwa u baahnaada, hadduu la idmo, marka sidaa loo geliyo in dib computerkii loo soo siraado oo driverskiisii la baro, kuwa looma yaqaano qalabyada noocaasa peripheral deviceska. Erebixinta shanaad ee video ku waxaa loo yaqaana RMI, oo loo soo gaabiyay Return Materials Authorization. Muxuu yahay RMI authorization? Waxaan leenahay waa arrangement ama argument, ama waxaan leenahay waa heshiis ay wadagelayaan shirkadda soo saarta qalab iyo macmiilkeeda, kaas oo ay ku heshiinayaan haddii qalabkaas soo xumaado in la soo celiyo. Ila socota, waa heshiisaad kala qoransan adiga shirkad, kaasoo ku dhigan haddii qalabka ay kaabinaysa xumaado, goortii doontaba ha noqotay, inaad soo celiso, iyadoo muddo la xadiyay lagu leeyahay 10-ka cisho. 10-ka cisho ee ugu horeeya hadduu kaa xumaado, annagaad nagu leedahay, waan ku bedelaynaa.
Haddii aad aqbali weydina, lacagtiidan ku celina. Haddii 10-ka cisho wixii ka dambeeyana, ee adaa soo xumeeyay bay ka dhigantay. Marka heshiiska noocaasa loo yaqaana RMI ama Returned Materials Authorization. Assalaamu calaykum.